Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiiso badan oo aada iyo aada u wada sugaysanayaan maanta idin hayaa. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa kamid ah Barcelona oo iyadoo horyaalka toddobaadka dambe laga yaabo inay ku dhacdo ciqaab adag oo jamhuur la-aan iyadoo ay ciyaarto. Sababta ka dambeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Paris Saint Germain oo si rasmi u shaacisay in xidiga kamid a safkeed ay maqnaan doonaan kulanka Real Madrid ay wajahayso, iyo weliba Stegen oo u jawaabay saaxiibkiisa Manuel Neuer. Real Madrid oo iyadu doonaysa inay soo qaadato N'Golo Kante, iyo weliba Hazard oo isagu ka hadlay cilaaqada kala dhexaysa macalin Zinedine Zidane. Lionel Messi oo ku cadaadinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalinkeeda Ernesto Valverde inuu safto kulanka caawa ee Borussia Dortmund. Valverde Mr Felfelesna muxuu ka yiri kulanka Dortmund caawa marti ay ugu noqon doonaan, iyo weliba kulankaasi rikooradii hore iyo sida ay u kulmeen labada naadi ayaanu idin haynaa. Kulan adag oo kale oo aan ka yaraynayaa jiro naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Napoli. Wax badan oo aad uga baahan tahay kulankaasi. Klopp muxuu ka yiri kulanka, iyo weliba wax badan oo ku saabsan xidigihiisa, dhaawaca Origi oo isaguna aan wax badan idinka hayno, iyo guud ahaan kulamada koobkii UEFA Champions League, Sadio Mane oo rikoor muhiima ku tallaabsan doona haddii hal arrin uu sameeyo. Waan idiin soo gudbin doonaa dhammaan kulamada caawa iyo Frank Lampard waxa uu ka yiri kulanka caawa Chelsea ee Valencia la ciyaari doonto. Intaa iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidigo safkiisa ka tirsan oo ka maqnaan doona marka iyagu la ciyaari doonaan koobkii UEFA Champions League kulanka ka tirsan Valencia. Kulan xiisa badan oo si weyn loo wada sugayo Champions League ka tirsan ayay la ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Blues ayaa kusoo laabatay Champions League kadib markii xilciyaareedka hore Europa League ay ku guuleystay, islamarkaana ay kamid ahayd kooxihii usoo baxay koobka UEFA Champions League ee ka yimid horyaalka Premier League EPL-ka. Lampard ayaa isagu wuxuu sheegay in xidigo dhowr ay seegi doonaan sida Anton Rudiger iyo weliba xidigo kale, balse waxaa la tilmaamaya xidigaha seegi doona in iyagu qeyb ay ka ahaayeen kuwii toddobaadkii hore ciyaaray. 45 daqiiqo ayaa Rudiger oo kale kamid ahaa xidigihii isagu ciyaaray kulankii Wolves, walow xidigo kale oo aan ciyaarin la arki doono maanta fursad inay heli doonaan. Wuxuu yidhi Antonio waa uu dhaawacan yahay, haatan waxa uu dareemayaa raaxla-aan, islamarkaana dhaawac dhanka canqawa ayuu qabaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in waqtidii ugu dambeeyay xaalkiisu aysan qurxood badnayn, sidaa daraadeed kulanka Valencia waa uu seegi doona ayuu leeyahay macalinka. Wuxuu sheegay in baaritaano lagu sameyn doono, islamarkaana la eegi doono xaaladiisa iyo weliba waqtiga uu maqnaan doono, iyadoo loo gaar ninkan dhaawac waqti dheer dhowaan inuu kasoo laabtay. Sidoo kale wuxuu sheegay xidigaha N'Golo Kante, James iyo weliba xidiga kale ee Emerson Palmieri lagu daray Odi in intuba diyaar ay u noqon karaan kooxda kubadda cagta Blues markay wajahayso kooxda kubadda cagta Valencia. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa kulan adag ciyaari doonta. Waxay dooneysaa Champions League inay difaacato, waxay dooneysaa kooxaha xilciyaareedkii hore siday i yeeshay camal inay yeesho, waxay dooneysaa in mar kale la caleemo saaro wiilasha Jurgen Klopp waa ay kacsan yihiin xilciyaareedkan. Liverpool ayaa bilaabi doonta wadada ay ku difaacanayso koobkii UEFA Champions League, waxaana la ciyaari doontaa wareega guruubyada kulan xiiso badan kooxda kubadda cagta Napoli. Ciyaar xiiso badan oo si weyn loo wada sugayo ayaa ay ugu martin doontaa kooxda koonfurta Talyaaniga ka dhisan ee Napoli. Reds ayaa iyadu dooneysa inay bilowdo wadada ay ku difaacan lahayd kulanka, iyadoona haatan dooneysa in si qurux badan iyadoo ay kusii wadato.
Rikoorka ay ku bilaabatay horyaalka oo ah shan kulan oo xiriira inay adkaatay Premier League, islamarkaana haatan ay doonayso sanadkan inay difaacato Champions League, horyaalkan ay qaado. Reds ayaa la tilmaamaya guuldarro inay kala kulantay markii ay booqatay garoonka Napoli xilciyaareedkii hore, waxaana la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Napoli ciyaartoodu inay soo geli doonto 10-ka fiidnimo waqtiga Geeska Afrika iyo kan Maka Almukarama. Ciyaarta garoonka ay ka dhici doontana waa San Paolo, koonfurta wadanka Talyaaniga ee kooxda Napoli ay ku ciyaarto. Kulankan ayaa noqon doona kii shanaad ee dhex mara labada kooxood, waxaana la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Napoli iyo weliba naadiga kale ee Liverpool sanadkii 2010, 2011-kii kulan ka tirsanaa wareega guruubyada Yurub Liiga inay ku kulmeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya koobkii UEFA Champions League xitaa guruubyada inay isku arkeen. Xilciyaareedka hore Napoli ayaa gooli waxba ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka ciyaartu ay ka dhacday garoonka Stadio San Paolo, waxaana mar kale ay dooneysaa rikoorkaasi in iyadu ay soo celiyaan oo ay garaacaan Liverpool. Sidoo kale guuldaradaas ayaa ahayd midii ugu horeysay ee Napoli iyadu kasoo gaarta markii kooxda kubadda cagta Liverpool iyaduna gooli waxba iyadu kaga adkaatay ciyaartii ka dhacday Anfield, waxaana ay ahayd naadiga Liverpool mid habeenkaasi si weyn u shaqeysay, islamarkaana wiilasha Napoli iyadoo iska difaacday. Haddaba naadiga difaacanaysa koobkii UEFA Champions League ayaana laga badin, waa koox kasta oo difaacanaysa, tan iyo markii AC Milan iyadu la garaacay sanadkii 1994-kii wareega guruubyada. Koox Champions League soo qaaday oo guruubyada ciyaaraysa lagamaba adkaan tan iyo AC Milan oo Ajax iyadu duugtay sanadkii 1994-kii ilaa iyo 95-kii. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isaga wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan kulanka adag ee Napoli ay la ciyaari doonaan, islamarkaana caalamka kubadda cagta indhahoodu ay kusii jeedo garoonka koonfurta wadanka Talyaaniga. Jurgen Klopp ayaa difaacay wiilashiisa, wuxuuna sheegay in iyagu ay u dadaali doonaan, wax walbana ay u sameyn doonaan. Napoli waa koox xoganaad baan u jecelahay daawashadeedu, kaliya waxaan ku fakaraynaa sidii ciyaartan aan uga bixi lahayn, islamarkaana dhibco positive aan ka heli lahayn. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan u ciyaarin ama aysan u hadlaynin sida inay haystaan koox Champions League loo caleema saaray. Sabtidii waxaan diradda saaraynay kulanka Newcastle, ayuu yiri. Haatan shalaytole waan fariisanay, islamarkaana wax badan ayaan eegnay. Haatan waxaan doonaynaa markaan diiradda inaan saarno koobkii UEFA Champions League. Wuxuu yidhi: "Waxaan isticmaali doonaa xirfadeena iyo weliba waan u dagaali doonaa wax waliba. Wiilasha waxay wax waliba u sameyn doonaan sidii u guuleysan lahayn, inkastoo fikradaysan siinin inay sameyn doonaan wixii sanadkii hore dhacay. Xilciyaareedkii hore ciyaartan waxay u ahayd mid wax badan badashay, kadibna waan hormarinay nafsadeena ugu dambeyn ilaa aan guuleysano oo aan koobka nala caleema saaro," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in cadaadis uu kala kulmaynay maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ay tahay Champions League, sidaasi daraadeed aysan cadaadis u dareemeen. "Waqti ayaa kasoo wareegatay markii aan ku guuleysanay Champions League," ayuu yidhi. "Wax fikrada kama haysto qaabka ay u ciyaari doonaan kooxdaasi," ayuu yidhi, "inay wax badan bedeli doonaan afkaartooda. Waxaan doonaynaa koobkan inaan diyaar u ahaana," ayuu yidhi. Napoli waxa uu sheegay in xilciyaareed cajiiba iyagu ay sameynayaan, islamarkaana xidigeedu yihiin kuwa aada u fiican. Insigne ayuu si weyn u ammaanay. Wuxuu sheegay inuu ahaa xidig dhoolla cadeynaya, islamarkaana dhoolla cadeyntiisu ay kasii dartay markii goolka nala ka dhaliyey. "Waxaan ku dadaali doonaa in heerkii sanadkii hore aan kusoo celino, islamarkaana xidigeennu wax waliba waxay u sameyn doonaan sidii iyagu ay u guuleysan lahayn, islamarkaana dadaalkoodu ay isugu geen doonaan, ayuu yiri mar uu ka hadlayay macalin Jurgen Klopp. Gesta kale, ciyaarta Sao Paulo ka dhici doonta fiidnimada Talaadada ayaa la tilmaamaya inay tahay mid si weyn loo sugayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa marti u noqon doonta kooxda koonfurta wadanka Talyaaniga ka dhisan ee Napoli wareega guruubyada iyo kulankeeda ugu horeeya safar ay ku bilaabi doontaa siday u difaacan lahayd koobkii UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya iyadu in ay dooneyso in meesha ugu sareysa guruubyada ay kaga dhameysato, islamarkaa naadiga koonfurta Talyaaniga ay ka faa'iideysato. Waryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Sadio Mane ayaa rikoor taariikhiya isagu gaari kara haddii nadiga koonfurta wadanka Talyaaniga ka dhisan uu isagu ka guuleysto, islamarkaana xidigan ayaa la tilmaamayaa fursad qaaliya inay hortaalo. Waryahankan ayaa la tilmaamaya 14 gool isagu inuu ku dhaliyay 24 kulan keliya koobkii UEFA Champions League. Haddii uu kulanka Napoli gool u dhaliyo, wuxuu barbarayn doonaa ninka u dhashay wadankaasi Ivory Coast Didier Drogba oo 15 gool 25 u guuleystay tartankan inuu ka sameeyo rikoorkaasi. Haddii uu gaaro 27 jirkan ayaa la tilmaamayaa isaguna noqon doono lacabkii Afrika kasoo jeeda ee ugu degdegista badnaa ee silsiladahaasi goolasha dhaliyo oo 15 gool 25 goolna ku sameeya, waxaanu barbarayn doonaa rikoorka Didier Drogba.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay waqtiga uu maqnaan doono ninka u dhashay wadanka Belgiumka Divock Origi, waxaana la tilmaamayaa xidiga Origi isagu in muddo kadib garoomada uu kusoo noqon karo haddii uu ka caafimaado dhaawaca soo gaaray. Origi ayaa ciyaartii Newcastle isagu line-up ahaa, islamarkaana 10 daqiiqa ayuu ka ciyaaray. Kadib ciyaarta ayaa laga saaray, waxaana lagu bedelay xidiga Firmino, islamarkaana laba gool ayuu caawiyey. Waxaana sidoo kale Firmino door weyn ku lahaa qaabka kooxda kubadda cagta Liverpool ee u ciyaartay. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa iyadu inay dooneyso inay ka adkaato ciyaarta Napoli, balse Jurgen Klopp oo ciyaartaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dhaawacu uusan aada u darnayn, islamarkaana uusan ahayn mid halisa. Wuxuu sheegay isbuuc ilaa iyo 2 isbuuc inay qaadan doonto dhaawaciisa, islamarkaana keliya xidigan haatan xanuun uu dareemayo. Origi xaaladiisu aad bay u fiican tahay, ayuu yidhi mar uu ka hadlayay xidigan iyo weliba waqtiga garoomada uu kusoo noqon karo. Markana naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa marti u noqon doonta kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ku ciyaarta garoonka Signal Iduna Park. Ciyaar xiiso badan oo si weyn loo sugayo, wiilasha Westfalia ayaa la tilmaamaya iyagu inay marti soori doonaan kooxda camaaliqada Catalonia ee Barcelona. Ciyaar xiiso badan oo wareega guruubyada, iyadoona haatan doonaysa xilciyaareedka mar kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona in nasiibkeeda ay tijaabiso, islamarkaana isku daydo sidii ugu guuleysan lahayd koobkan. Tartanku wuxuu ka tirsan yahay koobkii UEFA Champions League. 10-ka habeennimo ayaan ciyaartay soo geli doontaa garoonka Signal Iduna Park ayaa la tilmaamay ciyaarta inay ka dhici doonto. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Dortmund ayaa tan wuxuu noqon doonaa kulankoodii saddexaad ee tartamada Yurub ay ku kulmaan. Hore ay tartamada Yurub ugu kulmeen sanadkii 1998, 97. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa lugtii hore naadiga kubadda cagta ee Barcelona 2-0 ayay iyadu ku idlaysay ciyaarta, markii Jarmalka ee booqatana barbara ayaa iyadu halkaas ay uga soo tagtay. Lionel Messi ayaa 32 gool isagu ka dhaliyay 37 kooxood oo horyaalka qaaradda Yurub koobkii UEFA Champions League isagu uga horyimi, waxaana la tilmaamayaa haatan Borussia Dortmund ay noqonayso markii ugu horeysay tartankan uga hor imanayo, waxaana isagu doonaya rikoor muhiima. Haddii uu gool ka dhaliyo, barbarayn doonaa 33 gool hore waxaa rikoorkaas u haystaa, islamarkaana uu barbarayn doonaa Raul Gonzalez oo kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaari jiray. Borussia Dortmund ayaa xilciyaareedkeeda afraad wareega Champions League si toosa u imaaneysa, waxaana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid laba jeer hore isku group ay noqdeen. Sidoo kale marna naadiga kubadda cagta Atletico ayay iyagu isku group noqdeen, markana waa naadiga kubadda cagta Barcelona. Barcelona guuldarro kamaysan soo gaarin 14-kii kulan ee ugu dambeysay koobkii UEFA Champions League wareegiisa guruubyada. Wareegiisa guruubyada ayaan ka hadlaya ee maaha Champions League oo idil. Marka 14 kulan naadiga kubadda cagta Barcelona wareega guruubyada kuma aysan guuldareysan, 10 kulan waa ay guuleysteen, afarna barbaro. Sidoo kale mar ayay iyagu kufeen oo laga adkaaday 28-kii kulan ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo ciyaartay Manchester City ayaana waqtigaasi dhagta dhiiga u dartayo 3-1 ayayna ku garaaceen, 2016-kii ayay ahayd. Nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa laba kulan kaliya ka guuleystay sideedii kulan ee ugu dambeysay ku ciyaartay garoonka Signal Iduna Park tartanka UEFA Champions League. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa kulankii ugu dambeeyay garoonkaasi guuldaro xanuun badan ay kasoo gaartay xilciyaareedkii hore wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Spurs. 16 kulan kamida 17-kii kulan ee naadiga kubadda cagta Barcelona guuldarre ay la kulantay koobkii UEFA Champions League waxa uu ahaa mid banaanka, ma ahayn Camp Nou. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa Camp Nou garoonkeeda inuu ku xoogan tahay, balse banaanka xaalkooda loo soo helaya. Marka waxaa ku tusinaysa rikoorka 17 kulan oo guuldareysatay, 16 kamid a kulamadaas banaanka ay ku ciyaareen ayaa lagu leeyahay. Lionel Messi ayaa la tilmaamaya isagu si uu u noqdo, Lionel Messi si ugu noqdo laacibka tartankan kan ugu fiican, 112 gool ayuu ka dhaliyay 126 gool. Ronaldo ayaa ka sarreeya intaas haysta, inuu soo qabto oo ka sarmaro ayay ku xidhnaan doontaa haddii uu doonayo rikoorkaasi. Jadon Sancho ayaa la tilmaamaya isagu wax goola inuusan ka qayb qaadan afartii kulan ee ugu dambeysay koobkii UEFA Champions League. Lionel Messi ayaa la tilmaamaya 16 gool inuu ka dhaliyay 14-kii kulan ee koobkii UEFA Champions League ugu hor yimid naadiyada Jarmalka. Waxaa la tilmaamaya naadiga Bayer Leverkusen toddoba ayuu ka dhaliyay, afar wuxuu ka dhaliyay Bayern Munich, Stuttgart wuxuu ka dhaliyay saddex, sidoo kale Borussia Mönchengladbach wuxuu ka dhaliyay hal gool, Werder Bremen hal gool ayuu ka dhaliyay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka xiisaha badan ee caawa iyagu ay kaga hortegi doonaan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Wuxuu ka hadlay Messi suurtagal inay tahay in isagu kulankaasi ciyaari karo, islamarkaana haddii kooxda kubadda cagta ay tartankan iyadu khatar ay gelin karto marka iyadu Borussia Dortmund ay la ciyaari doonto. Messi ayaa waxaa laga weydiiyey, wuxuu sheegay Messi si wanaagsan ayuu u tababartay ayuu yidhi, qaab fiican ayuu haatan ku jiraa, waxaan eegi doonaa sida ay noqoto xaaladda ayuu yidhi.
Wuxuu sheegay Messi suurtagal ay tahay in lagu soo bilaabo oo isagoo line up la arko xidigan. Maruu ka hadlayay goolalin la-aanta xidiga Luis Alberto Suarez, isagoo garoomada banaanka ku haysata koobkii UEFA Champions League oo 4 sano la tilmaamayo dhibaatadaas inay daba taagan tahay, Luis Alberto Suarez ayaa waxa uu isagu sheegay sanadkii hore inuu u dhowaa, buu yidhi, Old Trafford markii Manchester ay kula ciyaarayeen, laakiin xidiga kubadda dhinac qof kale ayay uga dhacday, ayuu yidhi, sidaa ayaa lagu xisaabin. Marka waxaan arki doonaa xidigu inuu iskuday sameeyo islamarkaana uu dadaalo. Ansu Fati wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay wiilkan inuu yahay xidig daayar islamarkaana mustaqbal leh. Gesta kale wuxuu sheegay inuusan jeclayn isagu talooyin iyo weliba wax badan oo nasaaix inuu siiyo xidigihiisa, isagoo sheegay in si dabiici iyagu ay ciyaartu u wadan doonaan. Ciyaartu waxay tahay mid aan sahlnayn, islamarkaana wax badan iyadu aan eegi doona, ayuu yidhi. Gesta kale, Lionel Messi ayaa la tilmaamaya inuu cadaadis ku saarayo kooxda kubadda cagta Barcelona tababareeda Ernesto Valverde in kulankaasi uu safto, islamarkaana rikoorkaasi muhiim uu ku tallaabsado. Telefishinka ESPN ayaa waxa uu tilmaamayaa Lionel Messi in cadaadis uu ku saarayo Valverde sidii ninka Argentineska uu isagu u ciyaari lahaa, islamarkaana line-upka uga mid noqon lahaa. Ninkan ayaa markii ugu dambeysay u ciyaaro waxay ahayd 6da bisha Luulyo, markaas uu isagu ka hortagay xulka qaranka wadanka Chile, waqtigaasna casaan ayaa loo taagay. Paris Saint-Germain ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Malaki habeen dambe. Waxaa la tilmaamaya nadiga camaaliqada Madridiyiinta ee Spain ayaa la tilmaamaya ciyaar adag inay ku wajihi doonto wareegga guruubyada kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaa la tilmaamaya 28 jirkan isagu inuu ka hadlay mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Merengue, kaasoo u bilowday kulankii toddobaadkan isagu u ciyaaray, iyadoo sidoo kale laacibkii hore kooxda kubadda cagta Chelsea wax badan uu ka sheekeeyay kulanka adag iyo weliba sida uu doonayo. Laacibkii hore kooxda Lille ayaa wuxuu ka hadlay cilaaqadiisa macalimuhu Zinedine Zidane. Wuxuu sheegay inuu si wanaagsan u wada shaqeynayaan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. "Aad baan ugu faraxsanahay," ayuu yidhi. "Waxaan dareemayaa sida canug oo kale inaan ahay, keliya maaha tababarka," yiri, isla mida laacibiinta, ayuu yidhi. "Wax badan ayaan ka baranaya. Waxaan ogahay halkan marka aan joogo maalin maalinta ka dambeysa in shaqo adag aan qabanayno, isla markaana macalinku waxaan dareemayaa inuu yahay mid kamid a kuwa ugu fiican, maadaama isagu laacib uu soo ahaa, ayuu yidhi. Keliya waxaan u baahanahay in wax badan aan barto, isla markaana umuurtu iska fududaan doonto, wax walbana sidii loogu talagalay ay noqon doonaan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay si wada jir inay u shaqeeyaan kooxda Malaki, islamarkaana ay u baahan yihiin inay guulo gaaraan oo goolo loo dhaliyo. Islamarkaana wuxuu sheegay inay isku dayi doonaan in wadada saxda ah si wanaagsan oo joogta iyagu ay u haystaan. Gesta kale, xidiga N'Golo Kante ayaa la tilmaamay xilaareedka soo aadan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninkan inay kasoo faramuroojin doonaan kooxda kubadda cagta Malaki. Malaki ayaa doonaysa xidigan inay hesho, islamarkaa nadiga kubadda cagta ee Real xidigaheeda Eden Hazard iyo weliba Thibaut Courtois ayaa la tilmaamaya door weyn ay ka qaadanayaan sidii xidigan loo keeni lahaa garoonka Santiago Bernabeu. Macalimuhu Zinedine Zidane ayaa la tilmaamaya jacayl daran inuu u hayo xidiga N'Golo Kante, laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaana xulka qaranka wadanka Faransiiska u ciyaara. Majalada caanka ee France Football ayaa waxay ku waramaysaa in labadaasi xidig ay doonayaan, islamarkaana dhabarka ay ka riixayaan ololahan. Waxaana la tilmaamayaa xidigan N'Golo Kante inuu kamid yahay xidigaha ugu fiican ee kubadda joojiya, wax badan uu ka anfici doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Lille, Eden Hazard, ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo wiilkan in loo keeno garoonka, iyadoo sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid quus ka taagan Paul Pogba, walow isku dayi doonto suuqa soo socda, islamarkaana cadaadiska ay ku saari doonto kooxda kubadda cagta Manchester United. Chelsea ayaa la tilmaamaya iyaduna inay si sahlan ku dhiibi doonin, maadaama xidiga N'Golo Kante uu kamid yahay xidigaha ugu fiican safkeeda, islamarkaana kooxda jiidaya. Marc-Andre Stegen, goolhayaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa wuxuu u jawaabay ninka u dhashay wadankaasi Jarmalka, isku wadanka yihiin Manuel Neuer, ninka kooxda kubadda cagta Bayern Munich goosha u qabta, kaasoo ninka Stegen isagu sheegay in kaydka uusan sii fadhin karin, islamarkaana wax badan oo dhaliila u jeediyey macalinka xulka qaranka iyo weliba Manuel Neuer. Neuer ayaa soo jawaabay toddobaadkan, isagoo sidoo kale u dhaliilay xidiga Stegen inuusan ka shaqeynin maslaxada guud ee xulka qaranka. Ka hadlayay ciyaarta Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu yidhi: "Kooxuhu way tartamayaan, laacibintuna way tartamayaan. Tani waa kubadda cagta, mar waliba waa dareen midba midka kale uu isagu dareemayo. Marka aan aniga ka hadlaya," ayuu yidhi, "laacib kasta isagu wuxuu doonayaa inuu ciyaaro sida Neuer. Waxaan u baahannahay inaanu tartarno." Hadalkaasi Neuer kasoo yeerayna waxaan u arkaa keliya inaysan cadaalad ahayn. Keliya ma doonayo in umuurtaasi aan sii wadoodo, halkaa ayaan ku joojinaya, ayuu. Markaad eegtid sanadihii lasoo dhaafay, waxaa kugu waajibay inaad eegtid qaabkaan u dhaqmay, ayuu yidhi. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya iyadoo inay soo saartay war cadna ka tiri haddii Cavani iyo weliba Mbappe ay ka qayb qaadan karaan kulanka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay la ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta PSG xidigaheeda Cavani, Mbappe ayaa la dhibaatoonaya dhaawac kasoo gaaray kulankii Toulouse markaasoo bishii Augosto dhacay, waxaana la tilmaamaya kulanka 4-0 inay ku adkaadeen naadiga camaaliqada wadankaasi Faransiiska. Waxda caafimaadka Paris Saint Germain ayaa diiday in wax ogolaasho ay siiso Thomas Tuchel xidigahan uga qaybgelin karo kulanka Mbappe iyo weliba Cavani. Bayaan rasmi oo lasoo saarna ayaa lagu sheegay Mbappe iyo weliba Cavani weli barnaamijkooda caafimaadka ay sii wadan doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay 3 isbuuc ka hor inaysan soo noqon karin, si lamid a xidigaha Draxler iyo weliba Kehrer oo iyaguna xaaladooda caafimaad la eegayo. Neymar ayaa sidoo kale seegi doona kulankan, waxaana u bilaabanaysa ciqaab xiriirka kubadda cagta Yurub ay kusoo rogeen kulankii kooxda kubadda cagta Manchester United. Ugu dambeynna, warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa war cusub inuu kasoo kordhay qadiyadii naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Atlético Madrid u dhexeysay ay Griezmann quseysay, heshiiskaas oo la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Barcelona inay iyadu wax isdabamarisay. Naadiga kubadda cagta ee Rojiblancos ayaa ku doodeysa lacagaha xidiga madaxiisa dul saarnayd inay gaaraysa 200 milyan, waqtiga naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu ay bixisay 120 milyan. Haddase waxaa la tilmaamayaa bishii Luulyo inay ahayd lacagaha waqtiga hoos loo dhigay, balse ka hor ay ahayd naadiga kubadda cagta Blaugrana 200 oo milyan in laga doonayo, maadaama waqtiga heshiiska ay la gaaraysa bishii Maarso ay ahayd xidigan qiimihiisa 200 milyan oo euro. Haddaba 120-kii milyan ee naadiga kubadda cagta Barcelona xidigan ay ka bixisay ayaa waxay dacwad ka keentay kooxda kubadda cagta Rojiblancos, iyadoona doonaysa lacagahaas in lasoo dhamaystiro. Mundo Deportivo ayaa waxay sheegaysaa in Camp Nou kooxda ku ciyaarta in iyadoo go-aanka madambeysa maxkamadda ay soo saari doonto, islamarkaana ciqaab dhaqaale in dusha loo saaro kooxda kubadda cagta Barcelona amaba in laga mamnuuco jamaahiirteeda inay soo xadiraan garoonka Camp Nou marka ay ku ciyaarayaan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay khilaaftay maadada 88aad iyo 126 qaanuunka adaabta xiriirka kubadda cagta wadanka Spain. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya 143 isla qaanuunka xiriirka kubadda cagta Spain inay ku xadgudbeen. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga inta, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinka codsanaa channelkeena labaad ee Dunida Media inaa booqataan, subscribe aad saartaan, sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Salaam.